Niyow, ninka meeshaana noloshiisa waa ku caajis, waa fahmi lahaa wuxuu damacsan yahay, waa inaa wacaa.
Wadnahana barbaa ku yaal, jacaylkana waa nuglahay.
Halow Sakariye, see tahay?
Haa xabiibi, waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Arrinaa kaa leeyahay, ii imow, gurigaa joogaay.
Hay, diyaar waa xabiibi, wax yar ii dulqaad, haddaa ku imaanayay.
Haye, waa ku sugayaa.
Hay qalbi, diyaar waa, haddaa ku imaanaya. Talow xilligan waxay u yeeris maxaa waay arrintan degdega ah oo laisku soo sheegin? Xataa wax xirtana ma hayo, meel aa wax ka bilaabo ani ma aqaan goortaan shiidkaan ka bixi doono. Wallahi waa liyaabanaha see waxyaalaha haddaan bal wanaagiisa wax ka fiiri, bal wax uun aan iska xirto.
Maanta aniga si cidina kala saari laheedaa la rabaa, ma kala baxeena, ha ii imaado.
Meeshaan meel aan wax ka baaro bacdan wax ku jira male, meel kasta oon fiir wax ku jira male, ilaan meesha wax ma dhigan, xagee wax ka keenaa? Wallaahi finaanadan bal fiirnaa inay shaqeynayso, bal mid lagu aadi kara ay tahay. Wallaahi noloshaan goortaan ka bixi doonaan ma garanaaye. Ilaahu mar un waa iga bixin kartaa arrintan.
Nasiib lama dhaafay adduun. Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naftanay rabtaa. Wadnahana barbaa ku yaal, jacaylkana waa nuglahay. Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naftanay rabtaa. Wadnahana barbaa ku yaal, jacaylkana waa nuglahay.
Xabiibi, maxaa waaye xilli hore ay ugu yeeri jirin baa maanta igu yeertay, maxaa jira alle?
Arrinaa rabi inaa kuu sheego, saasaa kuugu yeeray.
Talow arrintan degdeg oo xilligan ay ishii rabto maxaa waaye? Ii sheeg bal xabiibi, arrintaa ogaade.
Arrinta aan rabi waxaa waaye inaa kuu sheego aniga adi mustaqbalkeena saa maa ku wada jireynaa, adigana uma ekid qof isbedel rabee.
Xabiibi, nolosha mar walba saan ma ahaaneys, waa laga bixi doonaa, waxaan adduun waaye, wax walba iska helaynaa, dulqaad muuji, adigana inaa samirtaa u baahane.
In badan waan kuusoo dulqaatay, maanta iima awoodi inaa hal xabo kareena ii kadid, marka ma dulqaadkaas ka sii wadaa?
Maymaysaan laguma jiraayo, qof walba maalin buu leeyahay, anna maalinteeda sugaa, nolosha way iska hagaagi doontaa.
Yaab waaye wallaahi, bal waa iska kaa sugaa, bal maalinka nolosha kuu hagaagto.
Nolosha samir ay ku qurux badanta, adina degdeg baa kuu jiraya, degdega intaas ka dhaaftay nolosha u samirno.
Intaas waxaa kuula soo jooga waa jaceyl dartiis, familkeena waxaan uma dulqaadan karaan, bal dadaalka badi.
Familka ay kuma guursanayeen haddaa jeceshahay oo jaceylka inuu sii jira aragtid, noloshaan igula samir. Shaqooyin aan meel ka sugaya haddan ii soo baxeen, waa sii baxaya, isma dhaafno.
Nasiib lama dhaafay adduunkanaga.
Nolosha wallaahi nolol iska sii soconaysa u eg taha, waa inaa ka tashadaa. Maalin walba wuxuu ku leeyahay shaqaa raadinaya, wax shaqo ahna ma helo.
Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naftanay rabtaa.
Istaag bal, kaale ii soo laabo.
Hana barbaa ku yaal, jacaylkana.
Adoo saan dhan u qurux badan maa lagu dabamari karaa? Baabuurka xataa dhaqaaqi waayey.
Qurux ma jirtee, miiga waalay marka.
Meel baa ka degsanahay, nambarkaadii qorsaan, aniga adi jawi qurux badan aan ugu wada sheekeysano.
Haye, keen kuu qoree.
Wadnahana barbaa ku yaal.
Hoo, waa kanaa, waa kuu qoree.
Haye, waa ku soo wacaa, asla joognaa.
Naxasuusta igu haafad nashtaatiibu laafaday.
Wallaahi yarkaa maanta soo bartay wuxuu igay qof nolosheeda wax badan ka bedeli doono. Intuu soo waca ayaa sugayaa.
Aabahay, aabahay, qofta maanta sa arad u qurux badneed magaalada joogay igula nooleed, waxaas wax la deyn kara ma ahanbo. Wadada kusoo xirigelin lahaa falankeeda waa inaa galaa, waa inaana ka wacaa nambarkii maanta ii qortay.
Nashaantiibu laafaday.
Ii waran, see taa?
Waa fiicanahayaa waaye.
Waa yarka maanta nambarka aa u qoraysay.
Haa, waa ku gartay, wiilka maanta waaye, soo maaha?
Haa, waa i garatay, isaga waaye.
Okay, ma ii imaan kartaa?
Yaah, animaa ku imaanaya?
Haa, ii imow, aan wada sheekaysanay.
Diyaar waay, laakiin xaafadda ma garanayay.
Derbiga maalinta iskaga hor imaanayn, derbiga ku dhegan leh waaye.
Okay, haddii halkaas ta ana haddadan ku imaanaya.
Haye, soo dheeree.
Diyaar waay, waa kula joogaa xoogaa kabacdi. Waa waree, waxaan nasiib dham dhihi karo walaa nasiib yaaluu maraaday. Qofta saa arta qurux badneed maanta waxay leedahay guriga wimow. Walaa jaaniska inaan iska beerdareemaa inaan u tago waa qoftan jaaniskan ka faa'iidaysto.
Heel nabado.
Waa inaa isdiyaariya, isteelkaana iska saxo.
Naftuna naftanay rabtaa. Wadnahana barbaa ku yaal, jacaylkana waa nuglahay. Naftaydu nafay rabtaa.
Naftuna nafkalay rabtaa.
Banaanka. Haye, hadda kuu soo baxayo, wax yar isug.
Naxuusbaa igu habsaday, nashtaasii buu la tagay. Naxuusbaa igu habsaday, nashtaasii.
Soo dhowow, waa ismarteen, gurigeena waa kanaa.
Meel aad adiga ii joogto marti ma ku ahaan kari, soo maahan?
Waan ku faraxsanahay mar labaad haddana inaan is aragno.
Aad iyo aad. Aragtideena labaad waxay ka turjumaysaa inaan aniga adiga zaa'id isugu soo dhawaanayno.
Ereygaas anaa rabay inaa ku dhahay, afkayga kala baxdaa u malaynaa.
Sidaa sheegto waaye, ma jeclaan lahayd inaan noloshaada kusoo biiro?
Maxaa ku diidaa nolosheeda haddaa kusoo biiraysa? Maanta isleeyahay kii noloshaada u qalma waa heesaa.
Haddiiba aad aqbashay inaad nolosheeda kusoo biirto, wax iga dhiman ma lahana aan umaleynaa. Nolosheeda adile ka maqnaa.
Bes anigana saana igu haysataa, noloshaadana saasay ku dhamaystirmaysaa.
Nolosheeda hal dayax oo ifiya ka dhinnaa, dayaxaasna adiga waaye, adigana waa ku helay.
Ma u maleysaa inaa u wada sheekeysanayno sida dad cabbaar is wada yaqaana camal?
Maalinta koowaad aan ku arkayay baaba dareemay inaad tahay qofkii saxda ahaa.
Waqtigan laga bilaabo adiga iga mas'uul ah.
Kanagaadayo mehel nabado laguna fiyo.
Howlo badan baa ii yaala qalbi, xafiiskaa liiga soo wacayaa, marka waa sii baxayaa, ogow.
Haye xabiibi, dhib ma laha, waa isla joognaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, nolosheyda wixii ka dhignaa ayaan helay.
Anta iyo wayahadu weligii nafluhu kuma waaraye alla wax la'aan.
Maanta shaqadaan ku mashquulay, jaanis dhan waan waaye. Jaanis karka inaan ka faa'iidaysto waa jecelkayga waa.
Nafluhu kuma waaraye ka wanaagsan.
Qofkan gaajada ah muxuu iga soo wacanaya? Macnaha noloshiisa u baahan.
Maanta maxaa qaldan? Maxaa waa isbedelkan? Maxay taleefanka ku jarjaraysaa alle?
Ka wanaagsan.
Muu iska kee soo wacanaya inaa ka maarmo noloshiisa ka tashta ma oga miyaa?
Wailaa
Ninkan ma quusanaaye, maxaa waaye?
Yaab waay wallaahi.
Wagaray ma arag ma wax kala hele.
Maxaa ka qaldan ninkan maanta dhan wuu iska kee soo wacanaya? Bal aan ka qabto markaan.
Wacantaan jeclaa wadnahayga.
Hee Sakariye.
Maxaa qaldan? Maxaa maanta mobilkaaga ligu jiraa? Anoo maanta dhan mashquul ku jiro howlo adduunyaystaana kusoo wacayaabe.
Socdayga weecelay.
Maya, seelanta iga saarneyd mana arkaynin.
Beryahan dhaqan xumaaga soo wado aan waa ku arkay. Adi dhan waa ku fahmi lahaa baabkaaga.
Maxaa ani marka igu qaylinaysa? Ani adima i dhalay.
War intaan kuu qayliyaan weliba ku canaanaya, waa edab daran tahay.
Ninkan heerkan wuu ii marayaa miyaa? Asoo faqiir ah rabaa miyaa nolosheeda inuu igu maamulo?
Oo anayba igu jirta miyaa telefoonka? Waxay maraysaa miyaa maanta heer ee telefoonka ku jirto? Wallaahi meeshaan waxay dhigi waa jacaylka farada badan oo gabadha noqo.
Kadis buu iiga dhigay, laakiin waan ku faraxsanahay inaan arko. Haddana waa inaan u tagaa. Soo gal qalbi.
Diyaar waay xabiibi.
Qoftan soo qoftii saaxiibkay ma ahan? Oo qofta way tagtay, meheer waxay maraysaa inay niman soo xareysata iyadoo saaxiibkay ogeyn. Wallaahi gabadhan saaxiibkay wuu jecel yahay, wayna khiyaanaysaa, laakiin saan ogama daba harayo.
Nasiib lama dhaafay.
War saaxiib.
Hee saaxiib.
Mehel nabado.
War saaxiib, maxaa la murugaysantoo kugu dhacay?
Saaxiib, arrin xun baa i haysato. Gabadhi intaas dhan aan jeclaa oo intaas dhan wada sheekaysanayna igu xumaatay.
Wah, gabadha ay sheegayso gabadhi deriska een ma ahan oo waa isjecel lahaa dhehaysay?
Haa saaxiib, waa gabadh ayadeed. Weligii maanaa gabar kala jeclaaday.
War saaxiib, gabadha ay sheegaysa in badana arka iyadoo nin soo xareysanayso, inaa kala tagteen baa malaynayay.
Nin ah war nin waxaa ku hadlaysa maxay tahay, saaxiibow?
Haa saaxiib, gabadha nin baa maalin walba la socdo oo guriga ugu imaado.
War niyow saaxiib, arrinkaas miigoobtaa?
Teena kaaga hubin saaxiib, haddadaa markaa soo baxaya bay gurigiis la sii galayeene.
War niyow, arrintaas saaxiib adiga ma tus kartaa horta?
War haa, anaa ku soo wacay markay isku imaadaan.
Hay saaxiib, adaa jawaabkaas waaya.
Hay saaxiib, anaa igu og tahay.
Waxay ninka jeclaa ugu tagtay faqiirnimo iyo nolosha xun uu ku jiro, ayadoo ninkan ka dhex aragto mustaqbalkeeda dambe si ay ugu noolaato nolol qurux badan. Balse ninkan waxa ay ka dhex aragto nin u rumeeya ma noqon doonaa?
Zakariya.
Haa mudane.
Inamari bannaankan ku wada hadlaynaaye.
Haye, diyaar waay mudane, meesha naga bixi. Boos, ma wax dhibaa jira xilligan goob shaqada ma imaan jirin?
Haaniyo, arrimahaaga iyo xogtaada isoo gaari, saasaa kugu imaaday.
Mudane, maxaad kusoo dhibtaan meeshaad kugu imaan lahay?
Caadi waayo waxaas niyo, ma garatay? Hadda waxaan kugu imaaday inaan arrin kula wadaago, marka saas baan kugu imaaday meeshaan.
Arrinta maxay tahay meeshaan aad xilligan igu imaaday?
Niyo, xogtaada waa isoo gaartay, ma garatay? Geerishkan macmiil badan buu yeeshay. Haddana waxaan kugu imaaday inaan shaqada dalacsiiyo, mishaarkana ku kordhiyo, maadaama sanadkan geerishku dakhli badan soo xarooday.
Waa mahadsan tahay mudane, arrin aan ku farxad ii sheegtay.
May midaan waa mutaysatay, ma garatay? Waan abaalmarintaada. Niyo, sanadahan iyo sanadihii hore isku mid maahan. Geerishka macmiil fara badan buu yeeshay. Anigana hadda waxaan qorsheynaya inaan kaa dhigo mulkiilaha geerishka. Marka waxaan kaa rabaa geerishkan meeshaan iyo meel ka sarreysa inaan geyso.
Diyaar waay mudane, haddana shaqadan sii qabsana, anaa kaa ballan qaataas.
Haye, shaqo wacan, guuleyso.
Maanta waa maalin maalmaha kale iga farxad badan. Waqtigii waayaha marar badan way la hareene. Maanta waxaan qaadayaa tillaabadii ugu qurxaneed ee nolosheeda bedeli lahayd. Haddana shaqadeedaan iska sii wadanayaa.
Maanta saaxiibkay waa u xiisee, waa inaa wacaa suu iigu imaado. Qalbi.
Hee xabiibi.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Waa kuu xiisee, ii imow xaafadda, keligeeyaa joogee.
Hay qalbi, diyaar waaye.
Haye, waa ku sugayaa.
Habeenkii sagaal jeesan kacay wali waan sawiyay.
Yaa haddana ninkan meeshaan il buu ka fahmay, laakiin maanta waa maalinkuu fashilmi lahaa. Waa inaan ninka saaxiibkayga haddadan ogeysiiyaa oo aan wacaa.
Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naftalay rabtaa.
Oo ma meelahana ka dhibid dhaqsaa imaadee?
Haa qalbi, agtaadaan maraya, shaqaan u socday, laakiin halkaa da u mari waayey, saasaa kugu soo leexday.
Warniyow saaxiib, waa soo dhawaay, wax yar dadkaan ugu sinina arkaa rabaa saaxiibow.
Niyow, waa soo dhowo ma ahana, ninka amin horu imaaday, soo dhaqso.
Wadnaha nabar baa ku yaal jacaylkana.
Adi dantaada usoo dhaqso, maa kaa kari lahaa ninkaan meesha mar hore u imaaday inuu baxa maartaa.
Qalbi, shaqada ka daasanahay, maadaama is aragnay inaan sii baxaa doonaya, maxay leedahay?
Dhib ma laha, shaqa hadaa u socota keliya inaa ku arkaa rabo, waa kuu xiisay, si nabad ku tag shaqadaada.
Hay qalbi, waa sii baxaa, bye.
Haye qalbi, bye, waa kuu xiisi doonaa.
Waa kanaa ninka bannaanka lagu sugaayay, asagoo la rabo in la tusiyo ninkii gabadhan jecelaa, balse taas ma suurtagelin oo si degdeg kusoo baxay asagoo u socdo fiiskiisa shaqada iyo howlihiisa maalinlaha ah. Waana kanaa ninka qorshaa damacsanaa, laakiin wuu u suurtageli weyse oo ninkan si degdeg kusoo baxay.
Shit, haddana maanta wallahi waa iga badbaaday cil badana. Niyow, ninkan maanta hadduu soo daahi lahayn arrintan waa kasoo dulridi lahaa. Ee maxaa sameeya, asagaa soo daahay, ninkana wuu baxay. Waa inaa wacaa oo u sheegaa ninkii inuu baxay.
Lama dhaqay.
War saaxiib, ninkaa maanta dhan kula sugaayay wuu baxay, adaana soo daahay, ogow.
Warbaxniyo, waxaas macquul maan saaxiib, maalin walba nagu ciyaartaa niyo, adimaa ku dalanay.
Ideen kugu ciyaaraa? Meeshaan hal saac baa taaganahay, adigaana soo daahay.
War maalin kasta anaga igu ciyaarana, wax loo weeliyo ma saaxiibow.
War ninkaa naagtan maba deyn karey, anaa ku soo bacay saaxiib maalin kale.
Hayaniyo, waxaan loomay hayla imaanana, wax iga soo saaxiibow.
Haye haye saaxiib macaan, anin la iga warsug. Ninkaan asagaa rabin in wax la tuso oo maalin walba iska soo daahaya, laakiin dhib ma lahan, mar kale asagaaba iga badbaadaynin.
Wuxuu isku diyaarinayaa gabadhii ninkii jeclaa ugu soo go'day, asagoo gabadhaas ku beeray dareen been ah sifo uu ugu faa'iidaysto. Bal aan aragna wax dhaco. Bas waaye, markaan qoftaan waxay ii aamintay sida hooyadeed iyo aabaheed oo kale. Marka jaaniskan waa inaa ka faa'iidaystaa oo waxaan rabaa ka samaysto qoftaan. Haddana waa inaa wacaa oo dhahaa xaafadda keliya joogay igu imow. Hello qalbi, ii waran setaa?
Waa fiicanahay qalbi, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay qalbi, maanta waa kuu baahnaa, xaafadda igu imow.
Qalbi, xaafadda tii maalintii le soo maahan?
Haa qalbi, soo dhaqso.
Maanta igama badbaadayso, waa inaa jaceylkii ii qabto uga faa'iidaystaa, biyahana aan ugu daraa kaniin, markii socdana aan wax walba ku sameeyo.
Lama dhaafay.
Wuxuu gabadhii jecleed uu qorsheynayaa biyahan inuu kaniin ugu daro, kadibna uu sharafteeda ku ciyaaro, asagoo uga faa'iidaysanaya jaceylka dhabta ee u qabto.
Naftaydu nafbay rabtaa.
Way imaadaa u maleynaa, way soo wiceysaay, bal aan ka qabto. Bannaanka maad taagan tahay?
Haa qalbi, banaankaa taaganahay.
Gudaha hore u soo gal, qalbi. Soo fadhiis xabiib, ha ismartiyeenin.
Haye qalbi.
Xabiib, zaa'id iga soo daasha amaleynaa, xaafadda way fog tahay.
Macno male daalkaas marba haddaa agtaada joogo xabiibi.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xabiib inaad gurigay iigu yimaadid.
Anigu waa faraxsanahay maanta garabkaaga hataa ka sheekeynayo.
Haye, baryaa warkugu daalin, biya kuu shubaa, isqabooji qalbi.
Haye qalbi.
Hoo qalbi iyo cab.
Haye qalbi. Laakiin qalbi, biyaha maxaa ka qaldan? Madaxa isoo xanuunaye.
Maya maya, wax ka qaldan ma laha xabiibi, kuleelka ku imaado waayaa umaleynaa. Wah, maxaa kugu dhaca xabiibi? Ee ila hadale, madaxa le iska haysataa, wax ii sheeg.
Aa, madaxa, madaxa, madaxa.
Madaxa ah. Yes, saarow, wallaahi ii hergeshe. Bal aan isku hubiyey inuu soo jeediyo in kalo. Ma soo jeedo wallaahi, wax walba saara way noqdeen. Waa inaan ka faa'iidaystaa intii suxsanta oo wax walba oo raba aan ka samaystaa.
Adduunka nagaadayo, naftaydu nafbay rabtaa, naftuna naftalay rabtaa.
Haa, waa raaxaysta wallaah. Waa inaa dhididkan iyo kuleelkan aan kasoo qabaystaa.
Wah, maxaa qaldan? Xijaabkayga aawe? Alla, maanta sharafteeda ku ciyaara. Alla, hadda maanta maxaa iga qaldan? Maxaa sameeyaa? Teeda kale maxaa waaye meeshan waqtigan aan joogo? Laakiin ninka meesha iigu wacay aawa? Alla rabiyo, waa u maleynaya nin gurigiisa marka ugu tagaa inay saan dhaceyso. Xijaabkaygana intuu ku tuuro meesha weji iima yaala, waa inaa iskaga cararaa, sharafteeda ku dhimatee.
Hay, intii aadday intaa ugu tagay ayadoo jiiftabe. Laakiin ha tagto hadday rabto, aan danteeda waa ka gaari, maxaa iga gala hadday tagto. Intee aadda hadda qoftaan? Talow ama ii fahantay inaan sharafteeda ku ciyaaro, wax walbo aan raba aan ka samaystay. Laakiin maxaa iga gala haddii i fahanta xataa? Hadday ila yimaado waxaas maxaa igu samaysay? Oo walba dan kale kaama lahayn aan ku leeyahay.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna naftalay rabtaa, wadnaha nabardhaafuya jacaylkana
Maanta banaanka u baahanahay iyo dalxiis, waa inaa wacaa Cadnaan.
Naftaydu nafbay rabtaa.
Qalbi, xaggee joogtaa?
Magaalada joogaa xabiibi.
Ii imow, banaankaa rabaa inaa isoo warwareejisee, banaankaa u baahanahay eh.
Hay, waa ku imaanaa.
Haye, waa ku sugaa.
Hay qalbi.
Naxasuustaha igu raadsaday, nashaasii buu la tagay.
Falka xumaa ee gabadhan ninkan kula kacay kadib waxay isku aragtay calaamado hore ee iskugu arki jirin. Ayadana waxay la yaaban tahay say wax u socdaan, asagana waa warjirmoog. Waxayna bilaawday waxyaabo hore ugu arki jirin inay weydiiso, sida dalxiis ii wad, cuntada magaalada iiga soo gad iyo waxyaabo weligiis hore ugu arki jirin.
Nashaadii buu la tagay, naxasuustaha igu raadsaday, nashaadii buu la tagay, niyada samir baan ku yidhi, nacamay muran nasiib lama dhaafay.
Qalbi, beertan ku nasaa la dhahaa, waa meelaha ugu quruxda badan oo Balad Xaawo leedahay, waana meel ku fiican in jawi lagu qaato siiba dadka lamaanaha.
Aad baa ugu qanca xabiibi meeshaan quruxdeeda, wayna isoo jiidatay.
Nasiib lama dhaafay adduunka nagaad, naftaydu nafbay rabtaa, naftuna naftalay rabtaa, wadnaha nabardhaafuya
Laakiin xabiibi, magaalada meel saa u qurux badan maa ku taala? Indhahayba u roontahee.
Haa xabiibi, magaaladeeni ku taale.
Haye xabiibi, waa soo daalay, meelaa biyo ka cab igee.
Haye qalbi, soo bax, maqaaxida ku geenayay.
Haye qalbi.
Wuxuu u sii wadaa dhankaasi maqaaxida, balse gabadhan caafimaadkeeda taam maahan oo sidii hore uu ku yaqaano waxbaa iska bedeli. Bal aragna waxa dhaco.
Naxuus baa igu raadsaday, nashaadii buu laafsaday.
Waa kuu dalba xabiibi, waxaa cabi leed, wax yar lee dulqaado.
Haye qalbi.
Noo soo dhig saaxiib. Waana mahadsan tahay. Kan kubushiin waayo, kuwaana waa biyo caadi, laakiin adi kubushiinka caba umaleynaa xabiibi.
Maya maya xabiibi, ani biyaha lee cabaa.
Qalbi, biyaha maxaa u dhigta? Laakiin wax dhibaa maa jir, maxaa afka la haysataa? Ee wax ii sheeg xabiibi, maxaa waay dhibaatada ku haysato?
Waa la boonaya.
Hay, waa maxay mataga xabiibi? Xamdi, Xamdi, see wax u jiraan? Waa maxay mataga? Biyo lee cabtawe.
Baryahan dhan saana ahaa, waxa cabo ama waxa cuno saana uma tagaaye.
Xamdi, saan kuma fiicnid, waa inaa isbitaalka aadaa oo is soo baartaa.
Diyaar waaye, haddeera isa soo baaraa, cisbitaalkana aadaya.
Waayahay, ila soo wadaag jawaabta lagu soo siiyo. Waxay u sii socotaa dhankaas isbitaalka oo baaritaanka loogu diray. Ma oga wax hayo, mana filanayso waxa loo sheegi doono. Bal aan aragna waxay dhakhtarka kala kulanto.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal jacaylkana.
Kusoo dhawow Nujuum Health Care. Waxaan filayaa hadda ka hor inaa mar noo imaaday, maanta waan kuu shaqaynayaa. Marka soo dhawow, waxaan nala wadaagtay arrinka meeshaan imaaday.
Waa mahadsantahay tigtoor, waan dhawahay. Baryahan dhan xanuunaa dareemaya, waa caajisanahay, baaritaan u baahanahaa.
Okay, marka magacaago saddexan ii sheeg.
Xamdi Cabdulaahi Cismaan.
Okay Xamdi, baaritaan ayaa kuu sameynaynaa. Waxaad ii sheegtay kadib haddii markaas talo tahay, haddii daawo tahay, markaas ayaan dib kaaga sheegnaa jawaabta. Waxaan aadaynaa qaybta shaybaarka, waxaana kusoo siinayaa caagada kaadida, kadib ayaa jawaabta helaysaa.
Haye tigtoore.
Waxaad aadaysaa qaybta suuliga, saamiga ayaa kusoo shubaysaa kaadida la baarayay oo qabso.
Lama dhaafay.
Waxay soo celisay kaadida loo diray ayadoo ka walwalsan jawaabta la siin doono.
Waa kanaa tigtoore, waa kuu keenay.
Xamdi, xagga noo yar fadhiiso, kaadada baaritaan baan ku sameynaynaa insha Allah.
Xamdi, kaalay. Jawaabta way soo baxday, or dhakhtarku gee.
Haye tigtoore, diyaar waaye.
Jacaylkiyo kadeed ku galshaa.
Waa kan tigtoore, jawaabta fiiri.
Haye, inta ii yara fadhiiso.
Hadhow.
Xamdi, jawaabtu wax yar ay qaadatay soo maaha? Waan baarnay kaadidii, dhiiggii dhammaan, waa wax iska caadi ah oo dabiici ah. Uur ayaa leedahay.
Uur ah?
Keligaha jacaylkiyo.
Ee waa yara naxday miyaa? Xamdi, wax dhiba ma lahan. Marka ugu horeyso gabdhaha ay guursadaan way iska yara naxan. Uurkan waa wax iska caadi ah. Haddana waad baxaysaa, daawooyin yar ayaan ku qoray qaybta farmashiga, mar sii qaado.
Haye tigtoore, diyaar waaye.
Kuwiintii dumar helaa.
Dhakhtarka wuxuu ii sheegaya waa ku qanci lahaa, bal aan si fiican u fiiriyo warqadda. Waana run ogow. Walaahi xaaladda way sii adkaanaysaa. Cadnaan, si dhaqsi ah guriga iigu imow.
Maxaa jira xabiibi?
Arrinaa rabo inaan kula wadaago.
Haye, haddaa ku imaanaa. Waxay ugu wacday guriga ayadoo doonaysa inay u sheegto jawaabta lasoo siiyey, jawaabtaas oo ah inay uur leedahay. Xamdi, bannaankaa taaganahay.
Waa ku imaanaa, wax yar isug.
Haye, soo dhaqso.
Soo gal xabiibi.
Haye qalbi.
Armaan anaka hafisiyo kuwiintii.
Wax badanuu iga badbaaday ninkaani, laakiin maanta uma eko ku iga badbaadaya ninkan. Hadda waa inaan saaxiibkay wacaa oo soo orod ahaa.
Ilka kaashkii laabta ka dega.
War ii imow saaxiib, wax badan ay rumaysan weysay, laakiin maanta xaqiiqdaa ku tusayaa.
Oo ninka gurigu joogaa miya haddan?
Haa, wuu joogaa saaxiib, soo dhaqso haddadaanba soo orod.
Wallaahi billahi inaan maanta la kala bixin, waa inaan wacaa ninka meeshaan igu yaal. Banaankan joogaa, igu imow.
Soo dhaqsa haddii saaxiibo bannaanka taaganahay, soo orod hal mar.
Haye saaxiib, haddaa kuu imaanayaa. Soo gal saaxiib gudaha.
Awaa dee meeshaad ku jiraan niyo saaxiibo, tusi dee tusi.
Soo bax, indhahaaga ku arag. Waa kuwaana saaxiib, soo ma aragtid? Labadooda bisa gudaha ku jiro, kabahooda xitaa waa kuwaana.
Kuwaan ani igu daa saaxiib.
Haye saaxiib, waa kuu daayey.
Yaa saana saana Xamdi.
Alle Sakariye.
War adi gabadhaan jecel maa maalin kasta kaa karlaa?
War isii daaniyow.
Istaag Sakariye, ninkan waxba ma gaarsiin kartid. Waa maxay dagaalka Sakariye? Maxaase ka rabtaa ninkan?
Ma intaan ninkaan ku arkaa iga sii xigsanaysa haddane? Ilaan waxaan dhan ka dambeey.
Oo ma booska uu ninkan ii jooga u malaysaa inaa adi ii joogtid?
Ilaan meesha saacan u malaynaya wax uma jiraan. Ninkaan ii kaa fiicnaa soo maahan. Dhib ma lahan, waan sii tagaa, guulaysto.
Adduunka nagaadayo meel nabado laguna siiyo nasiib.
Soo fadhiiso bal aan wada hadalne.
Haye qalbi.
Xamdi, waa maxay ninkan dagaalkii la soo aaday?
Ninkan mar buu xiriir naga dhexeeyey, noloshiisa kuma qanacsaneen, marka mar horaan iska fasaxa.
Haddaa mar hore fasaxay, maxaa haddadan meeshaan keenay?
Wallaahi ma garanayo, guriga xitaa wax soo tusiyo ma aqaano.
Dhib ma laha, dhib ma laha, wixii jira way soo bixi doonaa, waana la ogaan doonaa.
Wax jira ma lahane ee ani iguma kalsoonin miya?
Aniga waa kugu kalsoonaa, laakiin meeshaan wax qaldan baa arkaa. Yeesan mar damba soo laaban.
Taas ka walwal ow.
Okay, xafiiskaa laga soo wacayaa, waa inoo mar kale.
Haye waayahee, is ilaali, hadhow waa kusoo wacaa. Wallaahi dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, laakiin nolosheeda inaa Cadnaan ahayn uma hiweynin. Uurkaana cid kale ma lahan, waa inaa haddeer la wadaagaa. Wallaahi arrintan arrin la qarsan kara ma ahan, haddeer waa inaan si dhaqsi ah u wacaa. Cadnaan.
Hee Xamdi.
Dhakhtarka arrinaa ku farxa iimuu sheegin, uuraa leedahu igu dhahay.
Yaah, maxaa dhahde?
Uur buu igu soo sheegaan ku dhaha dhakhtarka.
Uur ah? Oo yaa u leeda uurka marka, Xamdi?
Adiga kuu leeyaha, maxaa?
Ma anigaa leh, Xamdi?
Adduunka nagaadayo.
Maxaa u inkiraysaa?
Aad miyay u kaftamaysaa? Uurkaa sheegaysa maxaa waaye?
See kuugu kaftamaya? Nolosheeda dhan ani adaa kuu hibeeyey, uurkaana adaa iska leh. Inkir ama ha inkirin.
Uur ah ani leeyahay ma jirto. Waqtigan laga bilaabana adigaaba ku aqoonin ba aniga. Mar dambena toddobadeedana barma soo wacan kartid.
Meel nabado laguna siiyo nasiib.
Oo wuu igu jara, ka waran telefoonka? Sug aan ku celiye.
Waxaan wicitaan badanaa toddobadeena bar iidaa baa dhahabe, naga tag.
Haddana wuu igu jaray. Wallaahi Cadnaan midaan ma ka filanaynin, uurkaana asagaa u leeyahay. Wejiguuna ii bedeshay, ma aqaano meelaa wax ka bilaabo. Ciddeenana arrinkan lama wadaagi karo oo way i dilayaan. Arrinkan waa inaan la dhuuntaa oo guriga saaxiibtay la aadaa, xal kaleeta ma lahan.
Ninkan waa ninkii Xamdi duruufta ugu tagtay, kaasoo nolosha meesha ugu sarreysa joogo, farxad, guri, lacag, naag, intaba aan waxba ka dhinnayn. Isaga maanta nolosha waa isugu aadantaa, balse ayada xaggee ka joogtaa nolosha maanta?
Guriga la iisoo tilmaamay waa kanaa, bal aan hore u galo.
Man anaka fisiyo kuwiintii dumar hela.
Allah, maxay tahay noloshaan mise waa indhahayga?
Kuwiintii dumar hela.
Wah, maxay tahay naagtan gurigiisa soo gashay?
Oo haddana anima ay inkirta Sakariye.
Naana bixi banaanka, noo bixi, xaaskii ay ugu darin.
Laabta ka dega armuu adiguna kulay.
Walaali, ani kal horaan kala dhamaanay, maxaa gurigeyga kugu soo celiyo? Xaaskii kaala joogi lahaa xilligan igu imaaday.
Oo qofka aniga ku ahaa ma iloobay, noloshaas booska ooga jirana miiga saartaa?
Anigoo mar aan ku baahnaa nolosheeda garab aan kaaga baahnaa ayaa iga baxday, haddana inaa igu soo laabato mar nolosheeda dhammaan inaan ka faarqaa rabaani.
Sakariye, maanta adaa garabkaaga baahanahay, uur baan leeyahay, cidladan ha iiga tegin.
War ani uurkaan waxna lordeys ma aqaani, uurkan mana kuu yeela.
Sakariye, maanta garab waa kaaga baahanaha, nolosha hore waxaa kuugu sameeyey maa iiga aargoosanaysaa midaan?
Adiguna kulaylka kashkii laabta ka dega.
Gosi, waxaan sheegaysa ma aqaani, meeshaan xaaskii joogtaa igu dirin, bax iga bax, meeshaan lagaan baane. Naa bax, meeshaan isku dhijin, guriga ay malihid, marka lagaa baana waa ka tagtay, bax. Mar dambena meeshaan taan yaa ku arkin. Soco, meeshaan dhaaf.
Sakariye, sidaan ha iila dhaqmin, sidaan kaama mudniye.
Sidaan kaama mudniyo, waxaas meesha ma yaalaan, haddaan gacan ku qaadan nasiib lahaa, iga bax guriga.
Armada nafsi kay.
Maxaa saan igula dhaqmaysaa? Ilmaha yarka xitaa uma turaysid miyaa?
Dhuuko.
Oo ilmaha yarkaani maxaa iga gala? Bax, wixii kaa dhalaad ani maa kaa dhal ilmaha. Gurigan dambana ha iga soo laaban, banaankaas ha iga soo istaagin.
Armad keligaha jacaylkiyo kadeed ku galshaa xubbiga.
Anigii rabtaa inaa cunugaa dhalin dushii saarto, maana waxaas qaadanaya. Baxiga baxri xaafadda meesha lagaa baane.
Naagta xilligan guriga kuugu imaanaysa waa maxay?
Xabiibi, naagtan naagaa isfahmi weyne waaye, kol raa kala taganay. Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey.
Naaga kal hore kala tagteen xilligan gurigeena ma imaan lahayn, wax jira ii sheeg.
Ma aqaan xilligan waxay ugu imaadey inay guriga igu dumis meertaa. Hadda waa fasaxo, taas muhiim ma inaan ka hadalno.
Ani waa kugu kalsoonayahay, khayaanin.
Sax waaye xabiibi, kalsoonida wax ka muhiimsan ma laha. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga iska dumin.
8 bilood kabacdi gabadha waxay noqotay dhalmo. Waxaan isbitaal ula soo cararay saaxiibteed, bal aan aragna waxa dhaco.
Soo xaree gabadha, dhaqso soo xaree.
Kashkiyo laabta ka dega armuu Kulaylka kashkiyo laabta ka dega.
Banaanka iskaga baxday. Waan ka xunnahay abaayo, operation-ka ku guuldareysanay, gabadhii iyo cunugeediina way dhinteen, Allah oo naxariisto.
Allah, way dhinteena? Sidee ku dhici kartaa, tigtoore?
Saas inay dhacda annaga maana jeclayn, laakiin qadarta Rabbiyaa dhacday inay gabadhii ay dhimatay, iyada cunugeeda israaceen. Ehelkii dhammaan faamiligu sheeg.
Haye, anaa la wadaagaya familkii dhammaan dadkeeda.
Armad keligaha jacaylkiyo kadeed ku galshaa.
Zakariya, Xamdi way dhimatay, iyadii cunugeedii israacay.
Way dhimataa?
Haa, way dhinteen.
Waxaas macquul maan.
Macquul waaye, gabadhaas iyo cunugeedu way israaceen, operation-kay ku dhinteen.
Ayadii cunugeeda?
Haa.
Waa geeri xanuun badan. Familkeeda ma ogyiin?
Haa, familkeedii dhammaan dadkooda way ogyihiin, adiga unbaa dhina, adigana hadda kuu sheegaya.
Sorry wallaahi, tan waana arrin aan ku farxin. Allah u naxariisto. Runtii waa geeri naxdinna gabadhaana. Maanta waxa meeshaan dhigay waa nafsi aan ii gashay. Kulli aan maxaan ka qaban karaa? Ilaah u naxariista le, awood kaloo maanta waxoogaa aqoon kara malihi.
Waxay ku dhimatay operation-kay ku dhalaleed, balse ma dhicin inay dhasho oo tooda halkaas ku ekeed. Ayadii cunugeedana way israaceen. Ninkaana waa ninkii nafsigii ka gashay, balse maanta duco unbuu u awoodaa.
Kulaylka kashkiyo laabta ka dega.